Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. An waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna?
Yaa xisbiyadu saas ma ahayn, yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakhti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaa ku far adeegtaan.
Dhinaca kale, maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku waxay diiwaan geliyeen ururkii shalay amba urur siyaasadeedkii shalay lagu dhawaaqay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena guddoomiyaha ee musharaxa uu ka yahay Cadaaladda iyo Wadajirka oo magaciisa loo soo gaabiyo JSP. Xaflad kooban oo maanta ka dhacday xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa si rasmi ah waxaa shahaadada ururnimada lagu guddoonsiiyey urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee waa JSP. Ururkan ayaa si buuxda u dhammaystiray dhammaan shuruudihii isdiiwaangelinta ahaa, taas oo guddigu si rasmi ah u aqbalay. Tanina waa tallaabo kale oo ururka uu qaaday iyada oo uu la kulmayo dhaliilo xooggan oo ka kala imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa shahaadada u guddoomay xoghayaha guud ee ururka JSP, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, waana xoghayaha guud ee urur siyaasadeedkan. Sidoo kale waxaa jira ururo kale oo iyagana maanta shahaadada la guddoonsiiyo oo shuruudaha soo buuxiyey. Tanina waxay kasii dhigaysaa in ururku uu si toosa u aaday inuu noqdo mid rasmi ah, iyada oo dhaliilo badan uu kala kulmayo dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh. Waxaana lagu cambaareynayaa in madaxdii dalka guud ahaan ay ururkan ku midoobeen. Waxaana hadda daawateen Saciid Deni oo si weyn u duraya urur siyaasadeedkan magaciisa uu yahay Wadajirka iyo sidoo kale Cadaaladaba magac ahaan u samaystay. Saciid Deni wuxuu ku sheegay in uusan cadaalad iyo wadajirba ka shaqeyn, oo markaad fiirisid waxyaabaha dhacaya iyo sidoo kale sida ay dadku u kala tagsan yihiin oo loo kala irdhoobay, ay muujinayso in uusan wax howla haynin ama magacaas uu yahay mid waxba kama jiraan ah.